Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa kalgalkeennii saddexaad iyo kulankeenii saddexaad ee maadadeenna suugaanta heerka ardayda heerka koowaad ee dugsiga sare. Ardayay, waxa aynu soo gebagabaynay ama inoo soo dhammaaday gabaygeennii quruxda badnaa, Arligaa la kala boobayaa, ee abwaankii weynaa Faarax Nuur Wacays uu lahaa. Waxaynu qaadan doonaa laba walxood. Waxaynu qaadanaynaa kow, ereyada dhiggooda. Dhiggaasi waa macnaha ereyada, waa ereyga macnihiisa oo ereyga waxaa ereyada macnahoodu, macnahani waa carabi, laakiin haddii lagu dhahdo ereygaa dhiggiisa keen, waa macnihiisa keeno, waa kan. Ereyada dhiggooda iyo weydiimaha buugga inoogu yaalla ayaynu qaadan doonaa. Weydiimahaasina waa weydiimo aad ka soo shaqayn doontaan haddii Ilaha idhaahdo, sidii caadada inoo ahaydna arday waliba halkiisa uu kaga shaqayn doono. Ereyga koowaad eeg, axmaaro waa ereygaas. Tuduceennii horeynu ku soo aragnay koobaad, Ingiriis, axmaar iyo Talyaani way akeekimiyey. Wanagii nidhi axmaaradu waa qoomiyad ka mida qoomiyadaha dhulka Itoobiya degan. Ereygan la yidhaahda axmaaro Soomaalida labada shaqal ka dhigtay, labada shaqal Soomaalida ka dhigtay, laakiin asalka ereygu waa carabi. Oo muxuu ka imanayaa? Axmar. Waa dadkii midab ahaan casaanka ahaa ayaa looga jeedaa. Waa qoomiyad ka mida qoomiyadaha Itoobiya ku dhaqan, deegaan ahaanna dega baa lagu yidhi galbeedka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Gondar iyo intii ku olog leh. Ku ologleda waxaa looga jeedaa la-ooda ku dhadhow agagaarkeeda ama kabaabigeeda ah. Waa dad midabkoodu casaan yahay, sidaa halkaa bay nooga muuqataynu axmarka ku sheegnay. Oregan Soomaalidu baa labadan shaqal ka dhigta axmaaro tidhaahda, waa axmar, waa carabi, midabkoodu casaan yahay. Sidoo kale inta ugu badan waa dadkii maamuli jiray boqortooyooyinkii dalka Itoobiya ka talin jiray. Intii boqortooyo ka soo talinaysay dalkaasi, inta ugu badan dadkii hoggaamin jiray waxay ahaayeen dadkaa la yidhaahdaa axmaarada. Waa tu ereygeenna koowaad ee sharaxa ereyadeenna. Bal haddaynu eegna ereygeenna labaad, akeekim. Tudaca koowaad baynu ku soo marnay isagana. Akeekimkaasi waxa weeye waa muran, muran. Laakiin asalka ereygan akeekim la yidhaahdo waxaa kaloo la mid yahay baa la yidhahdaa akaakow, oo isaguna ah maxay? Asqo. Asqadaasi waa maxay? Waa jahawareer. Jahawareerku waa maxay? Waa qofka oo ay afarta jiha iskaga darsamaan, waa qofka oo kala garan waaya cadceedka dhaca iyo cadceedka soo baxa. Maxaa waxaasoo dhan loo ereygan iyo ereygan laysu saarayaa? Muran. Hadduu muranku madhalays noqdo, hadalku laysku celceliyo, waa lagu dawakhaa, dabeetana qofkana wuu cadhoodaa, kana wuu cadhoodaa. Mararka qaarkood baa labadaa qof hadhow tole mid waliba wuxuu garan waayaa meeluu ka bilaabay hadalkaasi iyo wax halkaa gaadhsiiyey. Sida ereygan loo qaato waa kaas. Taadaxa, taadax waa kan, waa eryada, waa tudcii labaad buu ku jiray gabayga, tudc ka mida gabayga ku jiray. Orgigaa riyaha taadaxa oo ooda faaliga, taadaxa eryada, faaliga waa tudca ereyga saddexaad oo afraad baan leenahay. Faaligadaas waxay la mid tahay jiidha. Hadduu orgigu oodii jiidho, markuu jiidho oodii way kala daadanaysaa. Aakhir seven waa ere iska caddaana. Labadan ere labaduba waa carabi. Ereygan aakhir waynu garanaynaa. Maxaa halkan la macnaa? Waa gebagaba adduun ama adduunyada dhammaadkeedii.
Toddobaad eeg, la arjumayaabuu ahaa ayaa meesha noogu taala. Tuducana waxay ugu jirta, ardayay, waa duni xaqii la arkayoo la arjumayaaye. Xaqii baa la arkayaa sida dowgu ahaa, waa la arjumayaa, waa la qarinayaa. Maxaa lagu samaynaya? Waa la dadayaa, waa la oodayaaba halkaa inoogu taalla. Waa la dadayaa, baal baa la saarayaa, kii ogaa wuu aamusayaa. Waa qodobka meesha yaalla kaas. Kuu abees yahay, abees horta asalka abeeskan laguu sheegayaa waa nooc maskii ka mid ah, weliba kuwa halista badana. Waxa uu la macno yahay baa lagu yidhi kuu cadow yahay, oo sida maskaa la ysaga ilaalinayo ayaa kii aad aamintay haddaad ogaan lahayd sirtiisa aad isaga ilaalin lahayd. Ogsoonow. Tuduca ereyga sagaalaad eeg, adduunka. Adduunkaasi maaha imiga kanaynu dul saarannahay, laakiin waa kii tuduca ku dhex jira ahaa afka iyo adduunkaa hadloo oodan sadarkii. Adduunkaasi waa kii maaliyadda ahaa, waa dhaqaalihii. Halkan ayna inoogu caddo, waxaa lagu yihi waa hantida, waa dhaqaalaha, sidoo kale waa haynta. In alla intaa marka la isku wada daraa la yidhahdaa adduun. Laga aguugaayo halkaa eg, aguug laga aguugaayo macnaheedu waxa weeye laga ordayo, laga ordayo. Tuduca ereyga 11aad eeg, anfac, anfaco waa kanu, waa dhuuni uun, waa dhuuni. Sidoo kale tuduc ereyga 12aadna waxa weeye waa sadarkii, sadarkaasina waa diinta. Oodan sadarkiiye diintii baa laga tegay buu leeyahay macnaha. 13aad ee inoogu dambeeya wuxuu ino odhanayaa eelka. Eelkaasina waa waxyeelo amase dhibaato. Dhigga ereyada haddaynu intaa kaga tagno, bal hadda ardayaynu waxaynu ka shaqayn doonaa sidii caadadaynu ahaydna aynu arday uga shaqayn doonaa, arday welibana buuggiisa uu kaga soo shaqayn doonaa hadduu Rabbigu idmo. Weydiimaha buugga inoogu yaallo ah ka kooban toddoba weydiimood, waa toddoba weydiimood. Toddobadeennaa weydiimood waxaynu odhanaysaa weydiinta koowaad eeg: yuu Faarax gabaygan uga digayaa, ugu digayaa? Eeg, waxaa lagu yidhi yuu abwaanku gabaygan ugu digaya, waayo cidda loo digaya. Laba su'aalood ba isdaba yaalla, iska ilaali. Cidda loo digayaa waa ayo? Waa kow, waa taas. Isla su'aashaa waxa raacsan haddana waxaa lagu yidhi yuuse ka digayaa? Marka cabalkaa labaa su'aalood baa isku kaa dul saaranaya, ku talagal. Mar waxaa lagaa doonayaa cidda loo digayo oo tidhaahdo waxaa loo digayaa ayo hebel, oo yaa laga digayaa? Hebel kale. Tusaalahaan waa maxay? Waxaa lagu yidhi yaa loo digaya? Waxaa tihi waxaa loo digayaa dhulka. Oo yaa laga digaya? Waxaa laga digayaa cirka. Saasaa kaloo lagaaga rabaa adiga cidda loo digayo oo kow ah iyo cidda laga digayo oo laba ah, labadaba inaad sheegto. Su'aasha labaad eeg: maxaa sabab u ahaa in uu Faarax gabaygan tiriyo? Gabaygani inuu dhasho ama abwaankan ka curto, maskaxdiisa ka soo baxo, sababtii keentay oo keliya un baad sheegi doontaa. Maxaa ku kalifay? Su'aasha saddexaad eeg: waa ayo cidda uu sida gaarka ah gabayaaga ee gabaygan ugu dhaliilayo ee uu leeyahay dhibaato ha inoo horseedina? Ciddaas sida gaarka uula hadlaya waa ayo abwaanku? Waa kii dadka qaar lahaa tuduc baa jiray uu kula hadlayey bulshada qaar uu leeyahay haddaydaan Ilaahay ka goyn hayna oodina. Tuduc dadkaas sida gaarkaa uu la hadlaya abwaankani ee uu leeyahay af bahal afkiisii haynagu ridina, ee uu leeyahay dhibaato hayna gelinina, cidda yihiin oo keliya unbaad iyagana sheegi doontaa. Waa saddex. Su'aasha afraad eeg: maxaa ka dhexeeya saddexda Dowladood ee gabaygan ku xusan, gabaygu xusay, waa saddexda dowladood ee gabaygu xusay. Maxaa ka dhexeeya? Waxa weeye Ingiriiska, waxa weeye Faransiiska iyo qolada saddexaad oo ahayd Axmaarada aynu xagga horena kusoo arkaynay. Waa Ingiriis, Axmaar iyo Talyaani. Saddexdaa dowladood ee uu gabayga ku xusay maxaa ka dhexeeya? Xidhiirka iyaga ka dhexeeya muxuu yahay? Danta iyagu isku qabeen muxuu yahay? Adiga waxaa lagu kaaga digayaa maxay tahay? Shan, goorma ayuu gumaystuhu soo gumaystayaashu soo galeen geyiga Somaliland, dhulkeenna ayaynu leenahay, iyo guud ahaan dhulkii Soomaaliya lo odhan jiray, iyo guud ahaan dhulka afka Soomaaliga lagaga hadlo? Goormay soo galeen? Waa mid, waa su-aasheenna shanaad. Su-aasheenna lixaadna waxaynu odhanaysaa: isbarbar dhig waxyaabaha waxtarka baan leenahay, isbarbar dhig waxtarka iyo waxyeeladii uu u horseeday gumaysigu dadka iyo dalka Soomaaliyeed, Soomaalida labadaba. Eeg, dadka iyo dalka af Soomaaliga meel kastoo lagaga hadlo, nimanka gumaystayaasha ah markii ay soo galeen, waxaad isbarbar dhigtaa waxyeeladii iyo waxtarkii ay geysteen. Khaasatan haddaan su-aasha sii furfurno, waxaynu odhan karnaa: isbarbar dhig waxyeeladii, waxtarkii iyo waxyeeladii uu gumaystihii Ingiriisku u geystay dhulka Somaliland. Ma fiirso, su-aashu saasay u dhigantay. Toddobaad eeg, ka soo saar tixda, ka soo saar tixdan isbeddelka ku dhacay hablaha Soomaalida ee maanta jira. Tixdan baad ka soo saari doontaa isbeddelka ku dhacay hablaha Soomaalida, siduu gabayaagu ku xusan yahay, siduu gabayga xusay. Oo xagga hore waynay ku soo marnay tud odhanayay: "Waa duni hablihii loo ogaa aqalka diideen." Waxaad eegtaa markaa tudcaasaad soo qaadanaysaa. Tudcaa markaad fahamto maxaa kaaga soo baxay, nolosha maantaad garab dhigi doontaa, dabeetana isbeddelka dhacay halkaasaad ka soo saari doontaa. Su-aasha sideedaad eeg, maxaa ka mid ahaa dhibaatooyinkii gumaystayaashu inoo geysatay? Maxaa ka mid ahaa? Halkan eeg, maxaa ka mid ahaa dhibaatooyinkii gumaystuhu inoo geystay? Oo kuwaas. Maxaa ka mid ahaa dhibaatooyinkii uu gumaystuhu guud ahaan inoo geystay? Waad tixi doontaa: kaasaa ku jiray, kaasaa ku jiray, kaasaa ku jiray, kaasaa ku jiray. U fiirso hagaag. Qeex meerisyadan. Qeex marka lagu leeyahay waxaa weeyaan waxaa looga jeedaa caddee, oo qeexdaasi waxa weeye waa qayax aduu caddee meerisyadan. Waa duni hablihii, waa duni la kala iibsadoona la ogeysiine. Meeriskaas sidiisa u qeexaysa. Maxaa la kala iibsaday? Yaa wax iibsaday? Yaa la ogeysiin lahaa? Yaan goortaa iyadaa la ogeysiinin? Adaa qeexaya: ciddaasaa la wax iibsatay, ciddaasaan wax laga iibsaday, ciddaasaa wixii laga iibsanayay aan loo sheegin. Adaa qeexi doonaa. Waa duni ninkaada aamintaa ku abees yahay, isagana waad qeexaysaa. Waxaad qeexi doontaa ninkan la aaminay. Aaminaadda horta asalkeedu waxay tahay, erageedu asalka aaminaaddu waa maxay? Waa kow. Mar labaad, abeesow maxaa tahay? Waa doo tudca, waxaan waa ereyadaad qeexi doonto. Waa su-aasha ba'taasi. Ta'deedu waxay ku leedahay iyaduna, oo iyaduna aad qeexi doontaa: afka iyo adduunka hadlo oodan sadarkiiya. Afku de waa kan aynu ku hadlayno, inuu hadlo waynu naqaanaa, laakiin imiga afkan tudca ku jira waa afkii caynkee ahaa? Waa afkii caynkee ahaa? Afkan hadlaya ee imiga halkan laguu sheegaya waa kee? Adduunkan se laguu sheegaya tudaca ku dhex jira oo inagii sharaxaadda horena ku darsannay, ilaa adduunkii waa kanoo waynu wada joognaa, laakiin kan tudaca ku jira laguu sheegaya waa kee? Goortan uu hadlayaana waa goorma? Sadarkan oodmay waa kee? Kuwaad qeexaysaa waa kuwaasi.
Anse ila ah aakhir seven iligyadiisii. Anse waa erey yaro kooban. Anse afar xarafoo keliya imiga ka muuqda meesha. Ereygaa yari waa ereygan halka horena kusoo aragno, waa ereygii ardayga odhanayay anigase. Marka anigasedaasi, anigase waxa weeye waa uu ka gaabiyo, uu soo qurxiyo, wuxuu yidhi anse, anse ila ah aakhir seven iligyadiisii. Tuducana waad qeexi doontaa siduu dhan yahay. Tuduca ku xigee kale, ninka gacanta midig oodan tahay laga ilroonaaye. Kan gacanta midig oodan tahay waa kuma? Gacanta midig maxaa oodan gacanta midig saaran waa maxay? Xagga horena waa inagii kusoo qeexnay. Ninka gacanta midig oodan tahay laga ilroonaaye, laga ilroonaadana waa maxay? See looga ilroonaaday? Tudciyada waa inagii xagga dambe xagga hore kusoo wada sharaxnay. Su-aasha iyo su-aasha ardayay, labada su-aalood iyaga waad qeexi doontaa tudciyadooda soo dhan yihiin. Ilaahay baa mahad leh. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday kalgalkeennii saddexaad, maadadeennii sugaanta. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa horta arday Rabbiga boqora, isagaa awood leh, isagaa itaal leh, afaadka meera ee col leh, ee caydh leh, ee cadaab aakhire leh, ee cibaado la'aan leh, inuu Rabbi inaga badbaadiyo. Alle waxaynu ka baryaynaa isagaa kariimahe karoonaha la sheegayo, kuududiyaha, kaarka, kudka, kadaloobka, inuu Rabbi inaga badbaadiyo. Waxa aynu isku guubaabinaynaa keliyata arday inaynu qaadano wax allo wixii wanaagsan ee layna faro suu dhan yahay, tallaabo kastoo qaldanna aynu iska reebno ama qof waliba uu ka hadho. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Rabbi isugu soo keen celiyo inagoo caafimaad qabno guud ahaan galaasyadeennii iyo dugsiyadeennii dhammaanteen, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.